Kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban, tirtiro gacmahaaga maydhmaydh, tallaabo u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegin takooro naf.
Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa iyo daawadeel kusoo dhowaada barnaamij si toos uga soo baxaya xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada London ee dalka boqortooyada Ingiriiska. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaan idin leenahay waqti walo ood barnaamijka nasiib aad u heshaan, daawadayaal kusoo dhowaada mar kale. Sidoo kale waxaad nagala socotaan aaladaha social mediada oo barnaamijyada telefishinkan uu ku baysgaraysan yahay, iyadoona idinka ballan qaadayno barnaamijyo tayo leh inaad ka daawan doontaan telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, sidii caadada inoo ahayd weli waxaynu ku guda jirnaa, iyadoo aad ogtihiin cudurka COVID-19 inuu adduunka uu farabaas uu ku hayo, ayaa waxaan jecelnahay in ay halkii inooga sii socdaan wacyigelintii, sidoo kale waraysiyadii aanu kaga qaadi jirnay shacbi weynaha iyo aqoon-yahanada daafaha caalamka ku nool. Siaad ogtihiin cudurka COVID-19 ayaa dhibaato bar-an u geystay qaaradda Yurub, gaar ahaan dalalka Talyaaniga, wadanka Ingiriiska, Spain, Jarmalka iyo dalalka reer galbeedka oo uu Maraykanku ugu horeeyo. Cudurka ayaa dad aada u tiro badan dalalkan ku dilay reer galbeedka, iyadoo maalmahan dambe ay jiraan waxyaabo markaa farxad leh oo dadka niyaddooda kor soo qaaday kadib markii wadamada qaar tartiib tartiib loo furay. Haddaba caawa diiradda waxaynu ku saaraynaa wadanka Talyaaniga oo uu inoo joogo aqoon-yahan Jaamac Xaashi oo barnaamijkan si weyn iila daadihiya isaga iyo aqoon-yahanada kale. Mudane Jaamac, aad baan kuusoo dhaweynaya marka koowaad, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Walaal waan dhawey, waana mahadsantahay adiga iyo bahda TV-gana waan salaamayaa dhammaantiin, habeen wanaagsan.
Mudane Jaamac, waxaad adigu degan tahay wadanka Talyaaniga, sidii aan caadada inoo ahaydna barnaamijkan waad igala qeyb qaadataa, adiga oo runtii aan aad kaaga mahad celinaya mar walba sida fiicane aad barnaamijka aad u jeceshahay inaad dadweynaha la wadaagto. Bal marka koowaad, wadanka Talyaaniga wuxuu ka mid yahay goobaha uu sida weyn uu u saameeyey cudurka coronavirus ama COVID-19, si gaarana indhaha caalamka o dhan ugu hayay, maadaama uu dad aada u tiro badan oo ilaa iyo dhowr iyo 20,000 uu ku dilay. Bal waxaad horta marka hore ii guud martaa xaaladii cudurka coronavirus ama COVID-19 ee wadanka Talyaaniga, xaguu maraya mudane Jaamac?
Wallahi walaal, marka loo eego sidii hore aad iyo aad baanu uga roonahay oo waxaa la odhan karaa waa laga soo bogsanayaa. Dhimashadiina aad bay u yaraatay, laakiin weli way jirtaa, inkastoo ay ka hooseyso, maxaan ku dhahdaa, 100 qof. Xanuunkana wuu yaraanayaa fiditaankiisa oo waxa badanaya dadka bogsanaya baa badanaya, laakiin dadka dee weli cabsidii baa hayso oo ma garanaysaa waa laga digtoon yahay iyo waxyaabaha loo malaynayo inay soo celin karaan oo keeni karaan.
Marka iminka dhimashadu way yaraatay, dadka soo bogsanayaana way bateen. Bal waxaad iga warantaa iminka muddo 2 bilood ayaa guryaha ku xaraysanaydeen, ma sidii baa guryaha loogu xaraysan yahay mise isbedel baa yimi?
Maya, uu isbeddel baa yimi oo hadda waxaa lagu jira wejigii labaad. Guryihii waa laga baxay, shaqaalihii iyo meheradihii iyo xafiisyadii badankoodii waa la furay, laakiin waxa loo sameeyey nidaam ay kula dhaqmaan xanuunka, maadaama aan weli loo haynin dee wax tallaala oo laga cabsi qabo inuu xitaa maaragtay mar kala soo noqdo. Marka way furan yihiin meheradihii, ganacsigii, xafiisyadii dowladda, marka laga reebo sanad dugsiyeedkii iskoolka oo isaga la xidhay. Meelaha kale ee loo kala gudbo, sida matalan laba gobol oo kale, weli looma kala gudbi karo, laakiin waxaa la rajeynayaa kuwa laftoodana in wiigga dambe ee usbuuca dambe, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, la bilaabo isku gudubkii gobollada. Meelaha la iskugu yimaada iyo xafladaha la samaysanaya iyo shirarkana iyadana weli lama ogola, oo waxaa loo arkayaa inay tahay meel ka fidi kara xanuunku haddii la iskugu yimaado oo lagu soo buuqo. Sidaa darteed shirarka iyo howlaha dawliga waxaa lagu qabtaa Shirarkan hadda loo bixiyey shirarka videoga. Meelaha kalena weli way xidhan yihiin run ahaantii.
Adigu shaqadaadii ma ku noqotay, Jaamac?
Ha, annaga shaqadii waa ku noqday, shaqooyinkii waa la bilaabay, inkasta oon de si xawliya oo sidii hore oo kale weli aan loo wada bilaabin, waa la wada bilaabay run ahaantii badankooda shaqooyinkii.
Waxaan ognahay dalka Talyaanigu inuu ka mid ahaa dalalka uu sida aadka ah u saameeyey cudurka COVID-19. Markaad kala qaybiso juqraafikal ahaan gobol, yani wadanka Talyaanigu waa wadan sidaa u dhuuban oo u dheer, marka halkeebuu aadka u saameeyey? Goboladee baa ka mid ahaa gobolada uu aadka u saameeyey cudurkani?
Wuxuu aada u saameeyey oo uu maaragtay si xad dhaafa xataa maaragtay dadka ay ugu dhinteen gobollada waqooyi, oo weliba ah gobollada maaragtay wax soo saarka waddanka oo dhami ku salaysan yahay. Koonfurta marka loo eego run ahaantii, iyo inkastoo ay dadku yidhaahdaan way ka digtoonaadeen markii xanuunku bilowday oo markiiba waxay kusoo rogeen godoomin dadka iyo dhaqdhaqaaqa, haddana marnaba ugamuu dhicin sidii uu waqooyiga u saameeyey ee uu dadka hadday noqoto dhimasho iyo hadday noqoto xanuunkaba ay u haleelay, umu haleelin koonfurta run ahaantii.
Waxaan ognahay goobihii dalxiiska in la filaayo in la furo. Marka iminka magaalooyinka Venezia oo kale oo ah magaalo runtii ay dadku dalxiisayaal badani tagaan, bal ka waran xaggii dalxiiska, ma loo furay waddankii Talyaaniga weli?
Dalxiiskii weli lama furin. Maxaan ku dhahday, wax la sameeyey wacyigelin la leeyahay dadku ha sameeyo dalxiiska gudaha oo ma garanaysaa ha la xoojiyo in qeybta dalxiiska oo qeyb weyn ka ah dhaqaalaha Talyaaniga oo maaragtay uu cagta mariyey oo si xun u dhaawacay xanuunku la siiyo baritaar la siiyo oo dadka waddanka u dhashayna ay dalxiiska ku dalxiisaan waddankooda, dhaqaalo wixii loo heli karayaan lagu biiriyo. Laakiin wiigaga soo socda waxaa la rajaynayaa in la furo wadamada reer Yurub inay dalxiis ku iman karaan, siba Jarmalka oo kale oo aada u iman jiray xilliyada kulaylaha Talyaaniga ayaa waxaa la filayaa in wiiga soo socda loo furo oo markaa ay u yimaadaan dalxiis, inkastoo dadku cabsanayo.
Wadanka oo dhan runtii dhaqaalihiisa saameyn aada u ballaadhan ayuu ku yeeshay. Bal waxaad, Jaamac, iga warantaa wadanka Talyaaniga oo ka mid a wadamada dee ugu horumarsanaa dhinaca wax soo saarka, hadday tahay dhinaca warshadaha baabuurta, dhaqaalihii wadanka muxuu ku keenay saameyn ilaa iyo imika dowladdu ay sheegtay?
Dhaqaalihii horta wuxuu ku keenay siduu wadamada kale adduunkaba ugu keenay saameyn aada iyo aad u weyn oo naxadin leh run ahaantii marka loo eego xagga wax soo saarka iyo xagga ganacsigaba. Marka waxyaabaha ugu waaweyne hadda aanay dadku weli samayn karaynin waxa weeye badeecad iibsigii iyo lacag isweydaarintii iyo dalxiiskii oo isaguna ahaa ka ugu weyn oo xilligan oo kale soo gelin jiray dee lacag xad dhaaf ah. Marka run ahaantii marka la eego wax soo saarka guud ee qaranka, waxaaba laga hadlayay inay ilaa 5% ay hoos u dhacday. Dadkii wax iibsanayeyna abay gaadheenbaba inay hoos u dhacaan 30%. Marka run ahaantii xagga dhaqaalahaasi marka la eego waa arrin aada iyo aad iyo aad dhaawac weyn u geysatay dhaqaalaha waddanka iyo wax soo saarkiisa iyo wax iibsigiisaba.
Wadamo fara badan oo reer Yurub ah, mudane Jaamac, waxaan ognahay in iskuulladii ay xidhan yihiin. Talyaanigu isagu muxuu tallaabo uu qaaday dhinacii waxbarashada iyo jaamacadaha iyo iskuullada?
Horta sanad dugsiyeedkii sanadkan waa la xidhay oo lama furayo. Jaamacadiina waxaa la yidhi dadkii intixaamaadka sameynayey waxay ku samayn karaan hababkan hadda la adeegsado ee aaladaha internetka, oo qofkii imtixaan doonaya wuxuu isku xidhayaa gurigiisa isagoo jooga buu imtixaankii samaynaya isagoo ku xidhan aaladda, isagoo adeegsanaya aaladda internetka. Iskoolkiina waxaa la furi doonaa uun sanadka dambe marka la gaadho bisha sagaalaad, oo markaa waxaa loo diyaarinayaa in la helo Nidaam cusub oo markaa lagu furo iskooladoo dhan lagu furo oo la raaco oo ka duwan qaabkii hore.
Dowladdu iminka meelaha ay furtay waa meelo aada u fara badan. Meelaha weli xidhani xageebaa ka mid a?
Meelaha xidhan waxaa ka mid a ciyaarihii baa ka mida, waxaa ka mid a tiyaataradii baa ka mid a, waxaa ka mid a xafladihii dadku samaysan jiray iyo meelihii la iskugu iman jiray, waxaa ka mid a baababka iyo kalaabyada matalan maxalta dhalinyaradu iskugu iman jirtay habeenkii, waxaa ka mid a meelaha lagu samayn jiray banaanbaxyada ambaba waxyaabaha xayeysiinta iyo shirarka iyo isku tagga bulshada ee ahayd had iyo gooraale meel joogto ah, iyo filimada oo kale oo iyagana aan ilaa iyo hadda meelihii laga daawan jiray ay ka xidhan yihiin.
Qof baan u malaynaya khadka taleefonka inuu ina soo galay. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Cabdiraxmaan baan u malaynaya Qatar jooga.
May, beryahan aan soo hadlin oo codkaygi waa yara ilowday. Waa Elias oo idinkala soo hadlaya Abu Dhabi, dalka isu taga Imaaraadka Carabta.
Ha, waa Ilyas, waa Ilyas. Aad baan kuu salaamayaa Ilyas, aad baan kuu soo dhaweynaya. Kusoo dhawow barnaamijkeena. Waxaanu ka hadlaynaa, waad la socotaa barnaamijka, mudane Ilyas?
Waan la socdaa in adiga iyo martidaada joogta ka soo hadlaysa, maxaa ahayd, Talyaaniga.
Jaamac, exactly.
Yes.
Ku soco adigu.
Anu waxaan doonayay inaan idiin sheego dalkan aan joogno in annakana la furay oo dowladdii ay furtay 30% haddeer. Meelo badan oo markii hore bishii adigu bishii saddexaad baa waxaana laga dhigay shutdown, wax walba aan ahayn meelaha cuntadii, farmasiga.
Waa Imaaraadka.
Ha. Curfewgana wuxuu bilaabmi jiray 8da ilaa 6da subaxnimo.
Si fiican.
Marka iminka 10ka ilaa 6duu soconayaa. Magaaladiina waa la furay oo berita laga bilaabo waxaa la furayaa 30% airportyadii, meelihii shopping centeradii, mooladii, shaqooyinkii, in arrintan yar in yar loo furo ilaa bisha soo socotee June ilaa aakhirkeeda la gaaro ilaa 50% ilaa 100.
Tartiib tartiib baa markaa loo furayaa.
Laakiin anigu waxaan doonayay inaan ogaado, waayo horta dowladdii waxay tidhi mas-uuliyadda coronavirus waa inay noqoto inayna dowladda keligeed ka shaqaynin, in qof walba uu isagu mas-uuliyadda qaado.
Waa dhab weeyaan.
Marka qofku waa inuu isagu is ilaaliyo, inuu gacmaha maydho, inuu sanka xidho iyo afka, inuu distankii sameeyo, social distance waxa la yidhaahdo, noloshiina lala noolaado coronavirus.
Waa dhab weeyaan.
Marka anigu laba waxyaaboodba waan doonayay inaan bal jamhuurkiina dhegaysanaya iyo adiga iyo Jaamac Talyaaniga ayaan doonayay inaan idinku darsado programka.
Si fiican.
Waxa weeyaan horta waa la saadaalinayo, caalamkuba waxay saadaaliyeen in bisha shanaad dhammaadkeeda la furayo oo viruskani uu tegayo.
Si fiican.
Marka anigu waxaan la yaabanahay maxaa keenay in la saadaaliyo oo la yidhaahdo maalintaasaanu furaynaa. Kow. Ta labaad, Somaliland ayaan doonayay ama Soomaaliya inaan ku baraarujiyo inay arrintu ahayn arrin dowladeeda, ay noqoto arrin qof walba mas-uuliyadda uu qaado. Waayo iminka sida waxyaabaha naga soo gaaraya iminka Soomaaliya ama Somaliland inuu ku bilaabmay oo yacni dad badan ay gaadho oo weli, laakiin qof walba uu sidiisii ku socdo sidii caadiga ahayd.
Oo aanay dadku aanay qaadanaynin waanooyinkii iyo talooyinkii loo soo jeedinayay.
Waxa weeyaan dadku inay iyagu qof walba isagu mas-uul iska noqdo, waayo inagu xaggan Iminka dad badan baan la hadlay oon isidhi bal wacyigeli oo u sheeg, waxay ku leeyihiin wixii qoran way qoran yihiin.
Aad aad aad
Waxa weeyaan Ilaahay baanu aaminsannahay, waxanna waa iska duray wuuna iska dhammaanaya.
Aad baad u mahadsantahay Ilyas, aad baan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. In waxa uu imika uu Ilyas inoo sheegay in waddanka Imaaraadka laga qaaday mudane Jaamac, in waxa uu inoo sheegay in markaad haddaba Jaamac haddii aynu bal Ilyas fikirkiisan laftigiisa aynu eegno, waxaa la leeyahay dadku waa in ay yacni ay mas'uuliyaddooda ay qaadaan. Waa laga qaaday Talyaanigii iyo Yurub, laakiin waxaa jira wax waanooyinkii halkii bay ka sii socdaan. Bal arrinkaa nooga warran sida dowladda Talyaanigu waanadii ay u sii wado.
Horta waanadaas waa la wacyigelintii, waanada waa la sii wadaa, laakiin waxaa jira arrimo dadweynaha waajib lagaga dhigay oo loogu talagalay inay iyagu dhaqan geliyaan, oo maadaama aanay ahayn wax sharciya oo ku jiray xeer qarameedkoodii hore iyo shuruucda garsoorka toona, oo ay yihiin waxyaabo lagu soo saaray wareegto amba heer gobola amba heer dowlad hooseeda ambaba heer wasiira. Laakiin dadkii waxaa la faray iyagu inay isxilqaamaan oo ay fuliyaan arrimaha laga codsaday. Oo matalan iminka meheradaha la furay oo kale oo dhan waxaa loo sameeyey dee nidaam baa loo sameeyey, meel laga baxo, meel laga soo galo, in la isku jirsado ugu yaraan 1 mitir in la isku jirsado, in qofkii xanuunsanaya ee amba xanuunka iska hela.
Ha calaykum calaykum Jaamac, qof baana soo galay. Assalaamu calaykum. Hallow, uu kaa go'ay walaal, waad nagu soo celin kartaa. Jaamac, ku soco.
Waxaa laga codsaday markaa matalan qof hadduu xanuunsanayo ambaba xumad qabo inuu dhowro meesha dadka la jooga oo uu is sheego oo uu markaa aanu soo gelin. Marka nidaamyada cusub oo dhan dadkii baa la yidhi maadaama ay tahay wax caafimaadkiina la xidhiidha, idinku waa inaad noqotaan dad kaalintoodii ka ciyaaraya fulinta iyo dhaqangelinta wareegtooyinkan la soo saaray. Marka dee run ahaantii waddamadan u bislaaday, maxaan ku dhahday, kala dambaynta iyo ilbaxnimada dawliga ah way u fududahay inay fuliyaan
Asalaamu calaykum.
Sug Jaamacow, qof baa ina soo galay.
arrimahaas.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalmar iyo barnaamijkii ma joogaa mise talo waa meel kale?
Waa Jarmal, waxaad ku jira Dalmar baa kula hadlaya barnaamijkeenii COVID-19, waddanka Talyaaniga oo laga qaaday, Yurub oo meelo fara badan la furay, tartiib tartiib noloshii u soo noqonaysa, dadkii oo lagula taliyey inay faraha si fiican u maydhaan, afkana ay duubtaan marka ay goobaha ay qaar tegayaan. Bal adiguna waddankee baad joogtaa, aad warbixin naga siin kartaa?
Aniga magacayga Axmed Faarax Cigaal la Axmed Nuur Faarax Cigaab waa dejiye. Waxaan joogaa waddanka Faransiiska, gaar ahaan gobolka Baydarwaaq, magaalada Nantes baan joogaa, caawa idinkala hadlayaa.
Allah.
Waxaana nahay bukaamada uu ku dhacay cudurka COVID-19 ee ka soo badbaaday.
Axmed, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Marka koowaad, waddankii Faransiiska ma la furfuray isagana mise weli waa xidhxidhan yahay?
Waddankii Faransiiska, Dalmarow, sidaad la socotaba horta waddanka waa la furay, waxna waa xidhan yihiin. Waddanka xuduudii waa xidhan yihiin, duulimaadadii waa xidhan yihiin. Waddanka waxyaabihii dowladda ee dadkii dowladda u shaqeynaya, xafiisyadii dowladda badankeedii 90% waa xidhan yihiin. Laakiin waxaa la furay inay dadku ay tareemada raacaan ama ay suuqa tagaan oo ay socdaan ama meelaha la fadhiisto, laakiin afka la xidho ayaa lagu soo rogay dadka. Habeenkii ne saacadaha dambe lama ogola in la joogo dhulka suuqyada.
Cudurka COVID Axmed, cudurka COVID-19 goormuu kugu dhacay adiga?
Meelaha
Qaabkeebuu kugu dhacayna?
Aniga inaadeer wuxuu igu dhacay cudurka COVID-19 bishii saddexaad buu igu dhacay, 25-keedii.
Haye.
9 casho oo ka mida waxaan ku xanuunsanayaan waktiga xanuunkayga ku qaatay guriga aan deganaa, sideed inanoo Soomaaliya ay la degan yihiin. 8 casho ka bacd waxay ku dhegeen naqaska maalintii sagaalaad.
Markaa naqasku inuu ku qabtay baad ku garatay in cudurka COVID uu yahay mise dhiig baa lagaa qaaday?
Markii uu naqaskii qabtay ayaa waxaa lay wacay ambalaas. Anigu mamaan ogeyn inamada ambalaasi wacay inaan Shaafici Inan kala ambalaas ii wacay oo gurigeeda degan. Inamadii marka waxay timi ambalaastii, waxa la geeyey cisbitaal la yidhaha Hotel Dio oo weyn, oo iyagu hotelka Ilaahay loo yaqaana. Hotel Dio waa hotelka Ilaahay bay yaqaanaan, mogta.
Waa gartay.
Isbitaalka weyn baa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey 4 casho baan koomay ku jiray, naqasku laygu xidhay oxygeenta. Dabeetana 4 casho kabacdi bay ii sheegeen intay yimaadeen dhakhatarkii, markaan khatarta kasoo badbaadeen xanuunkaa layga helay.
Markaa naqasku markuu kugu dhegay, bal waxaad nooga warantaa calaamadii ugu horreeyaad isku aragtay markii ugu horreysay.
Calaamadii ugu horreysay ku hadashay subax bay ahayd, anigoo hurdo ka kacay. Dabeetana waan hindhisay, hindhisaan laba jeer baan hindhisay, sanka duuf baa iga yimi. Waxaan isi duray baa kugu dhacay. Dabeetana waxaa iga tegay dhadhankii iyo wixii la odhan jiray urtii. Kabacdina waxaa iga go'ay aamateedkii cuntadii.
Kadibna waad markaa qufac yar miyaad isku aragtay?
Qufac yaroo qallaalan oo xagga hoose gudahayo, waan qufac kaasoo wada baxaya ahayn, iyo naqaska kugu yaraanaya, neeftiga kugu yaraanayso, neeftii xagga dabadda ka imanaysa oo aanad helayn, tii sii baxaysay mooyaan, oo ciriiri kugu noqonaysa.
Xumadna miyaad isku aragtay iyadana?
Xumadu aad bay u badnayd, xubnaha, dhuuxa, dhabarka, madaxa, meel kasta, ilaa xitaa indhaha ku cuncunaya. Wax kala daayo, kaadida markaad tiraa suuliga taga, kaadida ku qabato adigoo aan suuligii iska saarin suwaalkii oo suuligii aan gaadhin, kaadidii baa kaasoo daadanaysaba, aanad gaadhsiinin inaad kaadida markuu kugu simaysaba.
Markaa 9 maalmood ayay kugu qaadatay adiga inaad cudurka aad ka kacdo.
9 maalmood baan maya ku haystay gurigeyga oo aan dhalinyaradii kula waxay haya xanuunka ay beeniga moodeen, kulaan duray baa ku haya, waad shakiday, waa kan. 9 maalmood kabacdi ambalaasta ay qaaday, waxaa la geeyey dhakhtarka. 4 casho waxa lagu ogaaday xanuunkaygii. Bil iyo 5 casho dambena waa ku jiray. Bishan May 5-teedii baan ka soo baxay, bishii saddexaad 25-keedana waa igu dhacay.
Marka Ilaahay uu kaa badbaadiyey cudurka COVID-19.
Ilaahay wuu iga badbaadiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxyaabahan aan arkay waxaa ka mid ahaa markii dhakhtarka la egeeyey, waxaa laygu qabtay kaawadaha dadka naqaska lagaga soo saaray, feedhaa lagaga qabto. Waxaa laygu muday irbado badan, faleemooyin, sagaal faleemo waaweyn baa laygu xidhay. Markii aan khatarta kasoo badbaaday waxaan arkay 200 oo qofa meyda baa lay dhex mariyey oo meel waada yaalla, hool weyn. Markaasana tiri waad dhimata, waatan dadkan meydkaa mar haddii lagu
Xaggeed ka soo qaaday baad u malaynaysaa, Axmed, cudurka COVID-19?
Waxyaaba igu yaabka badnaa waxaa labadaa 100 oo qof.
Xagge
Cudurka COVID-19 dawo kale horta dadka waan la dardaarmaya, waxaan u sheegayaa dawooyinkiisa koobaad. Horta waxaa kow dawo kaa xanuunkaas marka qofku isku arko inuu horta waxyaabaha maaragtay dawooyinkan kitaabkeennaba ku yaalla, sida liinta iyo toonta iyo xabaasuudda, inuu isticmaalo. Waxa kaloo lambar two ka inuu horta qofku cunto cuno. Hadduu qofka cunto la'aan ku helo xanuunkaasi waa waxyaabuhu ku dilo.
Adigu xaggeed ka soo qaaday cudurka? Haddaan ku noqono, bal meeshaad ka qaaday.
Anigu intii xanuunku soo baxay 2 cashaan guriga ka baxay. Maalin waxaan tegay dukaan ay carabiyadan hilib ka soo iibsananay. Dukaanka hilibka ka soo iibsananay, sharaab balaagtii oo caagada waad garanaysaa ayaan taataabsan soo iibsaday. Maalin kalena anaga iyo inaan Shaafici Dheer ilaa wada soconno, meel ku sugay halkaas guriga banaankiisa sports ku sameyn orod, meelaan ku nasanayna, gabadh Faransiisa baa noo timi. Deedna waxay ku tiri, "Ma caawin kartaan?" Deedna waxaan ku dhahay, "Maxaan kaa caawinaa?" Waxay tiri, "Saaxiibka baan halkan ku sugayay, telefoonkana uga baktiyey, telefoon ii garaac."
Haye.
Gabadhii dabeedna inankii la socday wuxuu igu yidhi, "Ha u garaacay." Aniguna waa yaro calool jilicsan, waxaan ku yidhi, "War waa gabadha, waa caawinaynaa, waa u garaacay."
Haye.
Gabadha telefoonka ku hadashay, dukaankaan tagnay, labadaas mid baan ka qaaday.
Markaa si sahla ayuu kugu dhacay. Ugu dambeyntii imika maxaa tallaabo ee aad samaysaa, yani aad kula dardaarantaa asxaabtaada in faraha ay maydhaan, inaysan ka duubtaan? Maxaa tale eed ummaddii iyo qarankii Somaliland aad u haysaa?
Asxaabteeda horta waxaan kula dardaarmaa dadku markay banaanka u baxaan ay wax soo iibsadaan, waxay soo iibsadeen inay iska maydhaan farahooda intaanay guriga soo galan, inay maydhaan, angolofsyaday sitaana inaanay iyagoon meel kala taaban, macal albaabka masaxaan, angolofsyadana maydhaan, af xidhkana ay tuuraan oo mid kala xidhaan, aanay taxadiraan.
Saaxiibadaa sagaal baa tidhi ayaan wada deganay, cidaad ku daaratay ma jiraan saaxiibada oo iyagu kaa qaaday?
Sagaalkaaba 9 casho.
La noolaa sagaalka cashaba, sagaalka casho waxaan wada ciyaarayna. Waad garanaysaa dadka marka la xayiro, shaqooyinkii iskuuladii laga joojiyo, guriga la isku yimaado, bilaa camal bay noqdaan. Waxaanu ciyaaraynay dubnad, cuntaan wada cunaynay, inkastoo aan anigu cunto cunayn, laakiin dubnad baan wada ciyaaraynay.
Ma kaa qaadeen marka cudurkii de cudurka dee maadaama aad qabtay, ma kaa qaadeen xanuunkii, ma kaa qaadeen?
Dubnadana waa taqaanaa dee faraha waxaba nina kuma dhicin, Ninna kuma, Ilaahay kuma ridin, ninna kuma dhicin, igamanay qaadin. Waa la karantiimeeyey, 4 cashaa la baadhayey. Ilaa imika wax ay isku arkeen wax ku dhacay toona ma jiro.
Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabaynaysaa waraysigaa kooban iyo warbixintaa geesinimada aad siisay?
Darmarow, aad iyo aad baad umahadsantay. Waan ku mahadnaqayaa adiga iyo TV-ga aad u shaqaysay qarankaba, aad baan kuugu mahadnaqayaa, aadna waan ku salaamay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Soomaalidu way iska naxariis badan yihiin, waana iska socod badan yihiin, wuu yaryahay. Dadka Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa in taxadirkoodu bato oo noloshooda ilaaliyaan, ubadkooda seefgareeyaan, carruurtooda ilaaliyaan, iyaguna is ilaaliyaan. Waxaana Ilaahay baa horta xanuunka keena, qofku ugu talagalay uu ku dhacaya, laakiin taxadir nafsag baa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi aan ku barya meel basan seexo. Waxaan leeyahay dadka Soomaalidu ha ilaaliyaan, cudurkiina weli ma tegin.
Yaasiin, aad baan kaaga mahad cel.
Kelmad kalaan ku darayaayo, hal kelmad baan ku darayaa Dalmaro, adoo iga raali haddaad isiiso, hal kelmad baan ku yar darayaa baaq waan u diraya dalka Somaliland.
Kusoo Ku soo gabagabee, ku soco.
Kelmadda waxaan leeyahay dadka Somaliland jooga ee dowladda dhaliilaya, waxaan leeyahay dadka dhaqaalaha haysta ama dadka ganacsatada ee Somaliland jooga inay shacabkooda u damqadaan, cusbitaalada iyo dadka dowladda u shaqeynayaan inaan la dhaliilin, la iska rab taago oo shacabka xanuunsanaya ama kuwa xanuunka looga baqayo la iska rab taago oo wax loo qabto dalka iyo dadka, oo la iska daayo caadifada iyo xumaanta iyo miidiya hadallada marinayo, oo Ilaahayna la kaashado, lana sadaqadaysto, qalab la bixiyo, wax la iibiyo. Intaasaan kula dardaarmaya shacabkayga.
Aad baad u mahadsan tahay Yaasiin oo nagala soo Axmed oo nagala soo hadlay wadanka Faransiiska oo uu saameeyey cudurka COVID. Sababta waqtiga dheer aan u siiyeyna waxa ay tahay maadaama uu yahay bukaan socod ka soo badbaaday cudurka inuu inooga waramo. Jaamac, runtii bal waxaad iga warantaa dadaad garanaysa Talyaaniga ma ku dhacay cudurku?
Dad run ahaantii dhakhtar u jiifsaday maya. Magaaladaydu waa magaalo yar, laakiin dad laga helay oo safku maray laakiin aan u soo dhicin baan maaragtay arkay.
Waxaynu ku guda jirnay arrimihii haddaba kolley saameyn siyaasadeed ayuu yeeshay cudurkani. Adduun weynihii aynu naqaanay ma aha. Wadamo fara badan hadda waxa ay ku tala jiraan in ay xuduudahooda ay xataa dadka ka imanaya dibadaha ay xayiraan. Xiriirkii wadamadan Yurub laftigoodu weli waxay isku afgaran la'yihiin dhaqaala burburkii uu soo gaarsiiyey cudurka COVID-19, qaabka loo wajahayo. Bal waxaad nooga warantaa wadahadaladii Talyaaniga iyo ururka Midowga Yurub xaguu maraya?
Wala horta arrimahaas waa arrimaha maaragtay ugu kulul oo marka laga soo bogsado xanuunka dhimashadii iyo dhibaatadii uu geystay, dee kabashada iyo kabogsigii dhaawacii uu geystay xagga dhaqaalaha waxa weeye arrinta ugu kulul ee ay reer Yurub ka wada hadlayaan. Marka ilaa iyo hadda waxaa laga hadlayaa oo aan odhan karnaa waxa lagu muransan yahay in la sameeyo sanduuq ay reer Yurub ka kooban yihiin oo ay isku caawinayaan kii maxaan ku dhahdaye waddankiisu uu leeyahay dayn aada u xad dhaafa sida Talyaaniga oo kale, iyo kii ay ku dhacday dhibaatadu si gaara ugu dhacday, iyo kii dhaqaalihiisu fiican yahay ee amba daynta lagu leeyahay ay yar tahay inuu u samro oo la sameeyo sanduuq u dhexeeya oon hadda la eegin waxyaabihii ay markii hore dhaqaalahooda u qorsheeyeen. Marka ilaa iyo hadda waa dood iyo hadal oo waxaynu soo xigan karaa un waxyaabaha ay joornaalada siyaasadda dhaqaalaha qoraa ka qoreen. Laakiin waxaa la rajeynayaa adiga bilaha soo socda inay noqon doonto dee xilli adag oo la qaato go'aan weyn. Marka taas waxay keenaysaa in laga faa'iido dhibaatada uu bahalkan uu keenay oo ay amba Yurub noqoto dee quwad isku xidhan oo leh dhaqaale keliya iyo siyaasad keliya iyo lacag keliya, Amba dee quwad aan horu soconayn oo kala daadata. Marka waa xaaladda ugu adag oo weliba waxaa jira oo kale intii aanu xanuunkanina soo gelin ee ahayd dhammaadkii sanadkii hore waxaa soo ifbaxayay arrimo badan oo xagga siyaasadda la xidhiidha oo wadamadii 60kii sane u dambeeyey kusoo noolaa barwaaqo sooran iyo nabadgeliyo inay bilaabeen inay sameeyaan waxaynu ku wici karno wadaninimo ku diid, oo waddan walba yidhaahdo aniga waddanka iyaga waxaan u doonayaa inuu ka madax bannaanaado ururada kale, dadka ajaanabiga inaanayna soo gelin, inaanu qarannimadayada soo cusboonaysiino. Taa marka waxaad moodaa in markii xanuunkan iyo safkan uu soo galay ay hoos u dhacday oo la arkay markaa inaanu waddan keliya xaaladda hadda lagu jiro aanu keligii wax qaban karin oo isbahaysigu yahay sida ugu fiican. Taana ay ka dhalato, maxaan ku dhahday, in la samaysto nidaam cusub oo caalami ah oo nidaamkii soo xidhmay markii derbigii Berlin uu dumay, nidaamkii soo xidhnay nidaam bedela oo cusub oo ay ummaduhu ku dhaqmaan, oo markaa ay noqoto Yurub ummad urur cod keliya leh, hadday xagga dhaqaalaha noqoto iyo hadday xagga siyaasadda noqoto iyo haddii ay xagga bulshada noqotoba. Marka waxyaabaha waxa weeye hadda lagu jira oona hadda wax la taaban kara kasoo bixin weeye. Waana waxyaabaha aan u malaynayo inay dabayaalkii wareerkii xanuunka uu keenay kala xaqiijin doonaan in la israaco iyo in la kala yaaco.
Mudane Jaamac, qodobka aynu kusoo gabagabeyneynaa, bal waxaad isdul taagtaa dhinacii qaxoonti fara badan ayaa kasoo geli jiray dhinaca badda qaaradda Yurub, gaar ahaan dalalka Maalta iyo wadanka Talyaaniga. Dadkii qaxoontiga ahaa miyay joojiyeen ee badda kasoo geli jiray, mise waxaaban maqlay qaar bay xataa waxay siiyeen sharciyo kumeel gaar ah si ay beeraha uga shaqeeyaan sanadkan samarkoo kale? Bal arrintii qaxoontiga ee Talyaanigu maxay saameyn ku yeelatay cudurka COVID-19?
Horta kuwan dee dadkan kasoo gelaya ee tahriibayaasha badda kasoo gelayay markii horeba lama ogola inay soo galaan. Marka way ku qasbanaayeen mar kastaba in la iska joojiyo. Laakiin dee waxay ahaayeen inay dad soo gelaya oo badi wada oo maaragtay dee daaladhacaya oo meesha kusoo daata ee markii horeba lama ogola inay soo galaan. Xanuunkan iyo kala xidhnaantanna waxay keentay inay yaraadaan oona cidiba u gurman, oo marmarka qaar ay baddaba, maxaan ku dhahday, kusoo dhintaan ay doonida la socdeen la qallibanto. Dadkan kale ee hadda la siiyey sharciga ma aha dad badan, waxa weeye dad aan badnayn oo weliba Afrikaan ah oo loo baahday inay daboolaan baahidii wax soo saarka beeraha, oo waxa sida caadigaa iman jiray wadamadii Yurubta bari baa iman jiray xilliga beeruhu ay soo go'aan, oo maaragtay la siin jiray muddo amba 3 bilood amba 6 bilood ah. Marka maadaama ay wadamadii kale xidhan yihiin, waxaa la waayey baahidii beera soo goynta dadkii daboolayay. Marka waxaa la yidhi dadkan aynu hadda go'aan ka gaadhayno inaynu dib u celinno iyo inaynaan dib u celin, muddo yaroo gaaban aan siino, maxaan ku dhahdaayey, sharci u saamaxa inay shaqeeyaan adiga muddo 6 bilood ah. Marka wax weyn oo wax ka bedelaya maaha, waxay la mid tahay uun waxyaabihii hore ee dhibaatadan qaxoontiga soo gelaya haysan jirtay, waayo iskuma dhammaystirna.
Ugu dambeyntii, cudurkii wadankii Somaliland dhowr qof baa hadda lagu sheegay, walow aanay tiradu sidaas usii badnayn dee sida Yurub oo kale uga dhacday iyo geeridu aanay ahayn, haddana maalin kasta kiisas baa soo kordha. Ugu dambeyntii, walow dee cudurkani uu leeyahay ka hortag oo aanu lahayn haba yaraate ee wax daweyn ah, aada wadankii sida xun uu u saameeyey oo Talyaanigana aad adigu degan tahay, ugu dambeyntii maxaad qarankii Somaliland kula talin lahayd iyo wasaaraddii caafimaadka iyo hay-adihii iyo qarankii intaba?
Horta dee qarankii Somaliland horta waxaanu leenahay Ilaahay ha ka badbaadiyo. Kolley dee dawladduna way qabatay baan filayaa wax kastoo ay qaban karaysay oo laga hortago. Marka dee bulshadan aan la noolahay iyo bulshadan in loo eegana dee way kala duwan yihiin oo layskuma cabiri karo. Waxyaaba waxaa jira ay baahidu keenayso oo aan ka dhaqan geli karin bulshadeenna.
Laakiin rajadaydu ma xuma, oo waxaan filayaa haddii uu ilaa markii uu soo bilowday ilaa hadda amba dhimashada amba dadku gaadhaya ay yihiin dadka aynu hadda aragnay, inay ka sabata bixi doonaan oonay la kulmi doonin dhibaatadii ay Yurub la kulantay, inagoo Ilaahay uga baryaynana inaanu Ilaahayba gaadhsiin heerkii ay Yurub dhibaatadiisa la gaadhay. Marka waxaa loo baahan yahay bulshadu inay iyadu isxilqaanto oo ay noqoto dadkii ishagayey ee wixii ay dawladdu ka codsatay iyo waxay iyagu, maxaan ku dhahday, noloshooda ku dabaqayaanba ay ku cabiraan nolosha ay markaa iyo xaaladda haysata oo ay aad isku xilqaamaan ayaan kula talin lahaa.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeenii ayaa guntii iyo gabagabadii soo gaadhay oo igala qayb qaatay aqoon-yahan Jaamac. Jaamac, aad baan kugu mahad celinaya inaad barnaamijka igala qayb qaadatay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigiyo bahda TV gaaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa Jaamac oo aan ku wareystay khadka maqalka iyo muuqaalka, iyadoo ah baryahanba ay noqonayaan barnaamijyadaasi inay habka noocaas ay u dhacayaan. Barnaamijkan ayaa waxaa inaga caawiyey dhinaca satellite-ka Axmed Qarshe oo inoo jooga magaalada Hargeysa iyo saxafiyiinta TV-ga qaranka ee magaalada London. Isku duuban dhammaantay waxaanu idin leenahay inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaabo u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini, takooro naftaada bano. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaabo u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini, takooro naftaada bano. Tawxiidka alluunba tirtiri karaye.